Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu maraynaa. Waxaynu soo gaarnay cutubkii labaad ee buugga fasalka 10aad maadada taariikhda ayaynu soo gaarnay. Cutubkan, ardayga, wuxuu ka hadli doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, ilbaxnimadii Giriiga. Ardayay, inta cutubkan uu socdo waxaynu baran doonaa, waxaynu daraaseyn doonaa ilbaxnimadii Giriiga oo lagu tiriyo mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray. Ardayga, waxaynu qaadan doonaa maanta cashirka koowaad ee cutubka labaad buugga fasalka sagaalaad maadada taariikhda, ka oo ah dhalashadii ilbaxnimadii Giriiga. Waxaynu cashirkan kaga hadli doonaa qaabkii ay ku dhalatay ilbaxnimadii Giriiga iyo qaabkii ay ku aasaasantay ayaynu ku baran doonaa haddii Ilaahay idmo. Ardayga, marka maanta cashirkeenu wuxuu ka hadli doonaa buu ku saabsan yahay dhalashadii ilbaxnimadii Giriiga iyo qaabkii ay u aasaasantay ilbaxnimadaas oo ka mid ahayd ilbaxnimadii ugu waaweynaa ee soo maray dunida guudkeeda. Ilbaxnimadii Giriiga waxaa lagu qeexaa inay ka dambeysay ilbaxnimadii Misiiniyiinta oo jirtay intii u dhexeysay 2200 Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor ilaa laga soo gaaro 1100 dhalashadii Nebi Ciise, kuna dhammaato markii uu geeriyooday Aleskandarkii weynaa. Ardaya, waxaynu baranaynaa in ilbaxnimada Giriiga ay tahay ama in lagu qeexo wixii ka dambeysay ilbaxnimadii Misiiniyiinta. Ilbaxnimadii Giriiga inay ka dambeysay amba ay ku xigtay ilbaxnimadii Misiiniyiinta, islamarkaana la qeexo amba la sheego inay udhexeysay intii u dhexeysay Misiiniyiinta ilbaxnimadooda 2200 ilaa laga soo gaaro 1100 dhalashadii Nebi Ciise, kuna dhammaatay, waxayna ku dhammaanaysay geeridii uu geeriyooday Alexander al Akbar amba Aleskandarkii weynaa. Muddadii ay ilbaxnimada Giriiga jirtay ayaa lagu yaqiinay horumar badan oo kala gedisan, haddii ay tahay dhinaca aqoonta, farshaxanka, siyaasadda, falsafadda, taas oo raad weyn ka tagtay ilbaxnimadaasi. Ilbaxnimadii Giriiga inta ay jirtay waxaa lagu yaqiinay horumar oo ay ka gaartay qeybo fara badan oo ka mid ah qeybaha nolosha, hadday ahaan lahayd farshaxanka, hadday ahaan lahayd aqoonta, siyaasadda, falsafada. Ilbaxnimadii Giriiga waxay meel sare ka gaartay dhammaan qeybaha nolosha. Waxaa ka mid ah aqoonta oo kale, waxay ka gaartay meel sare farshaxanka, siyaasadda, falsafadda, taasi oo raad weyn kaga tagay ilbaxnimadaas. Ilbaxnimadaas waxayna ka tagtay raad weyn ku saabsan qeybahaasi nolosha ay horumarka ka gaartay ayay dunida kaga tageen. Markii ay burburtay ilbaxnimadii Misiiniyiinta sanadkii 1100 ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, Griigu waxa uu galay xilli go'doon ah oo loo yaqaan xilligii mugdiga. Burburkii ku yimid ilbaxnimadii Misiiniyiinta sanadku markuu ahaa 1100 ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, Griigu wuxuu galay xilli go'doon ah oo mugdi ah, waxaana loo yaqaanay xilligaasi amba xilligii ka dambeeyey burburkii ilbaxnimadii Misiiniyiinta waxaa loo yaqiinay xilligii mugdiga ayaa loo yaqiinay. Waana xilli ay dahsoon tahay taariikhda Giriiga laga bilaabo dhammaadkii ilbaxnimadii Misiiniyiinta 1100 ilaa soo ifbixii magaalooyinka Giriiga 800 ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Xilligan markay burburtay ilbaxnimadii Misiiniyiinta, Giriigu wuxuu galay xaalad mugdi ah, waxaana loo aqoon jiray xilliyadii mugdiga ayaa loo yaqiin jiray. Waxayna soo socotay laga soo bilaabo burburkii Misiiniyiinta ilaa laga soo gaaro soo ifbixii ay soo ifbixeen magaalooyinkii Giriiga qarnigii sideedaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Sidaas ayay dhalashadii iyo baraarihii ilbaxnimada Giriiga u noqonaysaa toddobadii qarni ee ugu dambeeyey dhalashadii Nebi Ciise, waana sida lagu ogaaday haraadigii lasoo saaray bilowgii qarnigii 20aad. Marka baraaraha iyo horumarka taariikheed ay gaareen Griiga waxa uu ahaa toddobadii qarni ee ugu dambeysay ama toddobadii qarni ee ka horreysay dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, waana sida lagu ogaaday haraadi amba walxo.
Haraadi ah oo la helay bilowgii qarnigii 20aad, kuwa oo lagu sameeyey baaritaano ayaa lagu ogaaday in xilliga ay jirtay ilbaxnimadii Griiga. Raadadka laga dhaxlay baraarugaasi taariikhiga ah waxa ay ahaayeen culumta asaasiga sida falsafadda Aflaton, xisaabtii Pythagoras, xidigiska iyo injineernimadii Thales iyo taariikhdii Herodot. Dabcan raadadka laga dhaxlay amba waxyaabihii laga dhaxlay ilbaxnimadii Griiga waxaa ka mid ahayd in ay ku horumareen dhanka xisaabta oo kale inay ku horumareen. Sidoo kale waxay ku horumareen falsafada ayay ku horumareen. Sidoo kale waxay ku horumareen xidigiska ayay ku horumareen. Sidoo kale waxay ku horumareen injineernimada iyo taariikhda. Dabcan arday, halkan waxaa inooga muuqdo magacyo dad ah oo ay ka mid tahay Aflaton, Pythagoras, Thales iyo Herodot. Dhammaan raggaasi waxay ka mid ahaayeen aqoon-yahanadii ka soo muuqday ilbaxnimadii Griiga. Haddii aynu ugu hormarino tusaale ahaan Pythagoras oo kale, wuxuu noolaa intii u dhexeysay 570kii ilaa 495tii kahor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay jasiirad lagu magacaabo Maasuus. Wuxuu ahaa nin ku takhasusaan ba yaqaana xisaabta, falsafada, waana siyaasi iyo qora ayuu ahaa. Wuxuuna wax ku qori jiray afka Griiga. Sidoo kale Aflaton oo kale wuxuu noolaa intii u dhexeysay 427dii ilaa 347dii ayuu noolaa. Wuxuu ahaa filosof iyo gabya ayuu ahaa. Sidoo kale siyaasi iyo qaanuun yaqaan waa uu ahaa. Solon isagana wuxuu noolaa intii u dhexeysay 638dii ilaa 559. Athena ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa qaanuuniste ama dadka qaanuunka barta ayuu ahaa, siyaasi iyo filosof uu ahaa. Afka Griigan wax ayuu ku qori jiray. Herodot taariikhyahan ayuu ahaa, wuxuuna noolaa intii u dhexeysay 484tii ilaa 425. Wuxuu ahaa taariikhyahan iyo siyaasi wax ku qora afka Griiga. Dhammaan raggaasi iyo kuwo kale ayaa kasoo muuqday ilbaxnimadii Griiga, waxayna wax ku qori jireen luqadooda hooye, afka Griiga. Qaanuunkii iyo hanaankii canshuuraha Solon ayaa kamid sidoo kale kamid ah. Sidoo kale kuwo magacyo waaweyn ku leh caafimaadka, muusigada, waxbarashada ayaa hormuud u noqday ilbaxnimadii Griiga. Sidoo kale waxaa jiray qolooyinkan hadeertaan aynu kasoo sheekeynay ay ka mid ahaayeen Aflaton, Pythagoras, Thales iyo Herodot iyo kuwo kale ayaa waxay magacyo waaweyn ku lahaayeen dhanka caafimaadka, muusigada, warshadaha, kuwa oo hormuud u noqday ilbaxnimadii Griiga. Dalka Griiga waxa uu ka kooban yahay jasiirad u eg ay ka farcamaan jasiirad u ekaha Balkan. Markaynu joogno Griiga wuxuu ka kooban yahay jasiirad u eg ayuu ka kooban yahay, meel shibu jasiira amba jasiirad u egto. Dabcan ardayga, jasiirad u eg markaynu leenahay waa waxa weeyaan jasiirad u egtu waa buqco amba waa qayb ka mid ah dhulka, saddex ka mid ah amba saddex jiho jihooyin ka mid ah ayaa biyo kaga hareereysan yihiin, jihada kalena waxay u furan tahay beriga. Dhulkaas ama buqcadaas ayaa waxaa lagu magacaabaa jasiirad u eg. Halka jasiiraddu markii la qeexayo lagu qeex inay tahay qayb ka mid ah buqcadda dhulka ah, afarta jihaan ay kaga hareereysan yihiin biyo. Marka Griigu wuxuu ahaa jasiirad u eg ka farcama jasiirad u ekaha Balkan ayay ka farcamayeen, waxaana hoos yimaada jasiirado yaryar oo ku yaala koonfurta qaaradda Yurub, xagga badda Iija iyo badda Mediterraneanka. Griigo waxaa hoos yimaado jasiirada yaryar ayaa hoos yimaada, kuwa oo dhaca koonfurta qaaradda Yurub, dhaca xagga badda lagu magacaabo Iija iyo badda lagu magacaabo Mediterraneanka. Waa deegaan u dhow ilbaxnimooyinkii Masar, Ciraaq, Syria iyo Aasiyada Yar. Dherarkiisu waa 400 oo kilomitir, balaciisuna waa 300 oo kilomitir. Griigu markaynu fiirino, Griigu waxaa lagu sheegaa wuxuu ka mid yahay ilbaxnimooyinkii u dhowaa Masar, Ciraaq, Syria iyo Aasiyada Yar ayuu xiriir amba u dhowaa. Jugraafi ahaan markii la fiiriyo, Griiga wuxuu aada ugu dhow yahay ilbaxnimooyinkii ka jiray dunidii hore, haddii ahaan lahayd ilbaxnimadii Masaaridii hore ama Faraacinada, sidoo kale ilbaxnimooyinkii Ciraaq amba ilbaxnimooyinkii ka hana qaaday dhulkii la isku oran jiray Mesopotamia amba dhulkii u dhexeeyey labada webi ee Dajla iyo Furaad, sidoo kale ilbaxnimooyinkii ka hana qaaday Syria, Aasiyada Yar. Griiga dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 400 oo kilomitir ayaa lagu qiyaasaa, baliciisuna waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 300 oo kilomitir. Ardayalkan waxaynu ku ogaanaynaa in Griigu xiriir ula lahaa ama uu u dhowaa xiriirna islamarkaana ula lahaa ilbaxnimooyinkii kaana qaaday dunida Xilliyadii kala duwanaa, haddii ahaan lahayd ilbaxnimooyinkii Masar, Ciraaq iyo Syria iyo Aasiyada yar. Sidoo kale kan waxaynu ku baranaya, arday, in Griiga dherarkiisu cabir ahaan uu gaaray 400 oo kilomitir, baliciisuna uu dhanyahay 300 oo kilomitir. Intiisu badan waa dhul buuraley ah. Griiga intiisu badan markaynu fiirino sadxigiisa amba dhulkiisa markaynu fiirino, waa dhul buuraley ah, jiho kasta ay kaga hareereysan yihiin buuro tixana ah. Dhan walba markaynu fiirino jihooyinka, waxaa kaga hareereysan buuro tixanaha sida silsaladii oo kale ah, iyadoo ay jasiiraduhu u qaybiyaan goobo yaryar oo kala gogo'an. Jasiiraduhuna waxay u qeybinayaan dhulka Griig qeybo yaryar oo kala go'an. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in dhulka Griiga uu yahay dhul buuraley, islamarkaana aad u gogo'an, islamarkaana uu ka kooban yahay jasiirado aad u tiro badan ayaynu ogaanaynaa. Griigu wuxuu ku yaalaa Koonfur bari qaaradda Yurub. Markaynu fiirin halka Griig uu ku yaalo nisbi ahaan aynu xadidno, markaynu nano Griig wuxuu dhacaa Koonfur bari qaaradda Yurub ayuu dhacaa, isagoo u dhexeeya badda lagu magacaabo Ija iyo badda lagu magacaabo Adriatic. Labadaas bad ayuu u dhexeeyaa, wuxuuna dhacaa Koonfur bari qaaradda Aasiya. Tusaale ahaan, baxri Ija waxay ka farcantaa amba ka mid tahay badaha ka farcama badda lagu magacaabo badda Mediterraneanka ama baxri Abyad almutawasit ayay ka farcamaan, uu ka farcamaa badda lagu magacaabo Ija. Dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 643 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Baliceedana waxaa lagu qiyaasaa 322 kilomitir. Waxayna dhacdaa jasiirad uegta Griiga ayay dhacdaa. Wadamada ay marto waxaa ka mid ah Griiga iyo Turkiya ayay martaa badda lagu magacaabo Ija. Sidoo kale Adriatic baddan lagu magacaabo iyaduna waxay ka mid tahay badaha ka farcama badda Mediterraneanka ama baxr Abyad almutawasit ayay ka farcantaa. Wadamada ay martaa ama dhulka ay marto waxaa ka mid ah Talyaaniga ayaa ka mid ah, Bosnia iyo Herzega ka mid ah, waxaa ka mid ah Albania ka mid ah. Dhulkaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah dhulalka ay maraan badahaasi. Waxaana lagu yaqaanaa dhulka Griiga, waxaa lagu yaqaanaa jasiirado badan inuu leeyahay ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa dhulka Griiga inuu leeyahay buuro dhagxaan ah, dhul siman oo cidhiidhi ah, cimilo dhexdhexaad ah. Marka halkan waxaa nooga muuqanaya, ardayhay, in dhulka Griiga markaynu sifeynayno amba sifeeyo markiina la dhaho inaynu ku sifeynayno in uu ka kooban yahay dhul buuro u badan inuu leeyahay, dhagxaan inuu leeyahay, dhulka siman uu yahay mid cidhiidhi ah, cimiladiisuna yihiin cimilo dhexdhexaad ah oo aanan qofka eryeynin kuleel daran amba qaboob daran aanan ahayn, balse ay yihiin cimilo dhexdhexaad ah. Waxayna ganacsi la lahaayeen ilbaxnimooyinkii badda Mediterraneanka. Sidoo kale ilbaxnimada Griiga waxay xiriir ganacsi la lahaayeen amba xiriir wadaag dhanka ganacsiga ka ahayeen ilbaxnimooyinkii ka jiray badda lagu magacaabo badda dhexe ama badda Mediterraneanka, sida haddii ahaan lahay Finiqiyiinta, Qartaaja, Masar, Mesopotamia iyo ilbaxnimooyinkii ka jiray waqooyiga qaaradda Africa xiriir ayay la lahaayeen. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa ilbaxnimada Griig inaynan ahayn ilbaxnimo xirxiran aynan ahayn ayaynu ogaanaynaa, balse ay tahay ahayd ilbaxnimo xiriir ay la lahayd ilbaxnimooyinkii ku waqtiga ahaa. Ilbaxnimada Griiga kuma ekeen dhulkooda oo keliya, waxay gaarsiisneed jasiiradaha badda Mediterraneanka, koonfurta Ruushka, Talyaaniga iyo magaalada Marsilia ee dhacda koonfurta Faransa. Ilbaxnimada Griiga waxay ka tallaabtay dhulkii Griiga ayay ka tallaabtay, waxayna u gudubtay inay gaarto dhul aanan ahayn dhulkii Griiga uu deganaa. Tusaale ahaan, waxay gaartay xeebaha jasiiradda lagu magacaabo xeebaha, waxay gaarsiisneed jasiiradaha badda Mediterraneanka. Jasiiradaha badda Mediterraneanka ayay gaarsiisneed, gaar ahaan waxay gaartay koonfurta waddanka Ruushka, Talyaaniga ayay gaartay. Sidoo kale waxay gaartay magaalo lagu magacaabo Marsilia oo dhacda koonfurta dalka Faransa. Marka halkaa waxaa inooga muuqanaya in ilbaxnimadii Griiga ay dhaaftay dhulkii Griiga uu deganaa, islamarkaana ay gaartay qaybo badan oo ka mid ah dhulkii kale ay gaartay, sida ka muuqata Faransa oo kale inay gaartay, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Marsilia, Talyaaniga inay gaartay, Ruushkan inay ka gaartay dhanka koonfureed. Griiga xilliyadii hore wuxuu lahaa ilbaxnimo qoto dheer oo ku salaysan la falgalid, dhaqan wadaag, reer magaalnimo lala wadaago ilbaxnimooyinkii hore ee bariga. Ilbaxnimadii Griiga ama Griiga wuxuu lahaa ilbaxnimo lagu tiriyey inay ka mid tahay ilbaxnimooyinkii ugu qotada dheeraa, taa oo ku salaysnayd, ilbaxnimada Griiga waxay ku salaysnayd isla falgelid, dhaqan wadaag, reer magaalnimo, kuwaa Amba xirfadahan ah la falgelidda iyo dhaqan wadaagii reer magaalnimada waxay la wadaagayeen Griiga ilbaxnimooyinkii hore ee dunida ka jiray, khaasatan ilbaxnimooyinkii ka jiray bariga. Ardayhay, halkan waxaa inooga muuqda maabka amba qariidada waddanka Griiga ayaa halkaa inooga muuqda. Arday, waxaynu soo gaarnay qaybtii weydiimaha amba su-aalaha aynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan sheegayaa halka uu ku yaalo Griiga. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno halka uu dhaco waddanka Griiga, halka uu dhaco inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha labaad, waxaan baarayaa ilbaxnimooyinkii ay xiriir wadaagga ahaayeen Griigii hore. Waxaana laga rabaa inaynu soo ogaano qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ay xiriir wadaagga la ahaayeen Griigii hore. Waxaa jiray ilbaxnimooyin Griigu ula lahaa xiriir wanaagsan. Haddaba waxaynu sheegaynaa qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii xiriir wadaagga ay ahaayeen ilbaxnimadii Griiga ayaana laga rabaa, ardayahay, inaynu sheegno. Su-aasha saddexaad, Griigii hore waxay ka tallaabeen dhulkoodii. Haddaba sheeg qaar ka mid ah goobihii ay tageen. Griigii hore amba ilbaxnimadii Griigii hore waxaa u suura gashay inay ka tallaabaan amba ay ka gudbaan dhulkii Griiga, islamarkaana ay u gudbaan dhul ka baxsan dhulkii Griiga. Haddaba sheeg goobo ka mid ah amba qaar ka mid ah goobihii ilbaxnimada Griiga ay gaartay. Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa casharkeena, waxaan sheegayaa waxyaabihii ay ku salaysnayd ilbaxnimadii Griiga. Ilbaxnimadii Griiga maxay ku salaysnayd? Ilbaxnimadii Griiga wixii ay ku salaysnayd ayaana laga rabaa, ardayhay, inaynu sheegno. Arday, waxaynu soo gaarnay.